Bilicda wanaagsan ee goobaha shaqadu waa kuwo kaalin mug weyn ka qaata firfircoonaanta shaqaalaha iyo adeeg bixin hufan oo la siiyo bulshada, waana mid dareensiinaysa inay shaqaaluhu joogaan goob ay jecel yihiin, taasoo yaraynaysa daalka shaqada iyo maqnaashiyahooda, sidoo kalena qanaca macaamiisha kor u qaadaysa, isla markaana u sahlaysa inay adeeg hufan helaan bulshadu. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, xukuumadda deegaanku waxay hirgelisay mashaariico ballaaran oo ay ka mid yihiin dhismayaal xafiisyo cusub oo loogu talagalay inay ku habboonaadaan adeeg bixinta bulshada. Warbixinteenna waxaan diiradda ku saari doonaa xafiisyada ganacsiga iyo gaadiidka iyo xafiiska dakhliga, kuwaasoo si casriya loo qalabeeyey si ay ugu fududaato bulshada helitaanka adeeg tayo leh. Waana kuwan howlwadeennada iyo qaar ka mida bulshada u soo adeeg doonatay xafiisyadan oo ka warbixinaya kaalinta muuqata ee goobaha adeeg bixinada bilicda wanaagsani ka qaataan helidda adeeg hufan.
Waagii hore meel aan adeeg bixinta ku fiicnayn baan joogi jiray, oo marka maaragtay dhanka shaqada hadday ahaato iyo dhanka macaamiisha noo imaanaysa labadaba kolka loo eego, meel aan adeeg bixinta ku fiicnayn bay ahayd oo cidhiidhi ah, oo sidoo kale shaqaalo xataa lafteeda qaar badan baa hadda inay kombiyuutarada iska sugaan mooyaane aan dee meelo ku shaqeeyaan oo sax haysanin. Dadka lafteeda kolkay noo imaanayaan meelo waxaa jira inay meelo ay dee maadaama baalagudhe badan noo imaan ama macaamiil badan noo imaanaysa, position ku filan mayna hayn oo nagu sugaan. Hadda laakiin areadan iyo dhulka aan ku shaqeyno dhul aad ugu fiican adeeg bixinta, mashquul badan ma laha, saxmad ma laha, dadkii badnaa xataa kombiyuutarada iska sugayay wixii oo dhan waa la fududeeyey. Macaamiisha hadda lafteeda waa aragtaa wax dad oo noo joogaa ma jiro. Waagii hore laakiin waxaa dhici jirtay inay hal kombiyuutar intii la iska sugo, maadaama dee space-ka nagu yaraa, hal kombiyuutar intii la iska sugo inay afar shan qof ilaa lix qof hal mar ay adeegi marayay in hal kombiyuutar lagu shaqeeyo. Hadda laakiin calaa qof kombiyuutar buu haystaa, qof meel ku shaqeeyo oo nadiif ah oo qurux badan oo kolkuu xataa bilicdeeda qurux badan tahay kolkuu helo, qofka asaga shaqada moral u helayo inuu goobta ku sugnaanadana asaga waa u fududaanaysa. Laakiin hadduu qofku waayo dee qof meel ku shaqeeyo, adeeg bixintiisa iyo moraalkiisa xataa sax ma noqonayo. Marka aad bay naga caawisaa walahi.
Marka ruuxu yimaado oo environment yaroo degan oo habaysan markuu arko, isagoo naxariis dareemaya yuu meeshaada goobtaada kugu siiya. Customerkii oo faraxsan, adna shaqadiisa aad u fududeysa. Talabaad, shaqaalihiina kow faylka markuu ka shaqaynayo hagee meesha u habboon tahay fadhigiisa kama caajisiyo. Faylka markuu processkiisa uu dhameeyo intuu gudbiyo, maadaama meesha ay convert iska tahay, wuu iska raaxaysanaya. Kow agoo xaggan ka baxanaya cafeteria buu fadhiisanaya ruux, camal kalena lama jiro meeshiis goobta shaqana dee wuu ku nasanayaa wuuna ku raaxaysanaya. Talabaad, customerkii noo yimidana sidoo kale bay ku farxayaan waqtigii habboonaa ee hawshooda loo fulinayin sideeda lagu fulinayo. Talabaad, horta kii hore marka la dhowro, annagoo qufacayna dhex fadhiyi jira meel boodh badan, sababta goob adeeg bixinta ku habboon mayn ahayn, lagumana daraasadin goobta adeeg bixin adag inay shacabka toos ugu adeegto. Talabaad, hadda dee markaan dhowrtiin waa kan dee waa taas u eg.
Haddii aan nahay shacabka loogu adeegayey xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, run ahaantii si fiican baa naloogu adeegayey, soo dhoweynta hadday tahay iyo qaabka adeeg bixintaba. Xafiiskan iyo xafiiskii hore ee markii hore uu ahaa gaadiidka iyo ganacsigu different weyn baa u dhexeeya. Xafiiskan si fiican baa naloogu adeegayaa, meelaha dadka ma garanaysaa inta ay adeega sugayaan ay fadhiisanayaan iyo qaabka loo soo dhaweynayo iyo qaabka shaqada u kala socoto, dhammaan waan ku ammaanayaa Maamulayaasha dee xafiiskan run ahaantii adeeg aad iyo aad iyo aad u fiican ayaa xafiiskan magaranaysaa aan kala kulanay oo dhinac kastaba leh, hadday tahay servicekii iyo hadday tahay magaranaysaa habka queuega loogu jiro iyo systemka ay wax u socdaan. Waad arkaysaa dadka qofkii markuu saa u yimaadaba si qurux badan ayaa loo soo dhaweynaya. Markaas halahaas baan ka tilmaamayaa adeeg bixinta xafiiska.
Waxaan ahay xubin ilaa iyo isbeddelkii xafiiska ganacsiga ee gaadiidka lale xidhiidh. Daqiiqad kasta Axad iyo Sabti waxaan ka ahayn hela adeegiisa, shaqaalihiisu ay soo dhoweyn leeyihiin, bilicdiisa iyo nadaafadiisa iyo shaqaalihiisu shaqaale aan caadifad lahayn oon maaragtay aan lahayn, aan jeclaysi lahayn, oon waqti daayac lahayn, oo markaad timaado ay ku weydiinayaan maxaad u baahan tahay, albaabka lagaga hor imaanayo, sidii maaragtay dadkii hore ee buuq ahaa iyo ayna jirin. Marka xafiiskan waxaan aragnaa adeegiisu ilaa taxad ilaa fooq xidhiidh baan la leeyahay. Waxaan ahay ganacsade xafiiska ka adeeg qaata. Waxaan ku mahadinayaa ilaa isbeddelkii xafiiskan wanaagga iyo ixtiraamka uu shacabka u hayo iyo sida uu dadka u soo dhoweeyo ama uu ugu adeego ayaan aada ugu mahadinayaa.
Waxa weeyaan xilligii hore aan ku shaqaynaynay xafiiskeenii dakhliga ee hore oo aan muddo 11 sano meelahaas anu shaqaalihii aan xilliga 11 sano halkaa kasoo shaqeeyey, 4 sanona halkan aan joogay, imika muddo 15 sano xafiiskan ka shaqaynayay. Waqtigii hore dadku iyagoon faraxsanayn ayaanu dakhliga weydiin jirnay. Meesha aanu dakhliga iyo dhaqaalaha ku ururinaa meel qurux badan oo dadku ay raalli ama satisfaction ay ku dareemayaan may ahayn. Hadda laakiin intii aanu xaggan usoo wareegnay, dadku iyagoo satisfactionkoodu uu aada u sarreeyo, goob qurux badan oo adeegii lagu bixinayo ay meesha tahay, ee siiga uu baxayo, iyagoo faraxsan bay dadku dakhliga waxa weeyaan ay bixinayaan. Taana xukuumadda dhismaha ay samaysay iyo dhaqaalaha ay gelisay labadaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Deegaankeena isbeddelka kadib, xukuumadda deegaanku waxay u qaadatay hadaf ah in xafiisyada deegaanka, gaar ahaan xafiisyada adeeg bixinta, in goobaha bilicda laga dhigo goob ku habboon si ay adeega bulshada loo siinaya u noqdo mid bulshadu ay ku qanacdo ama ka caawiya in maxay ahayd ii sheega si fudud loogu bixiyo adeega. Dib haddii aan ugu noqono xafiiska dakhliga ee goobtiisii hore ku yaalay, markii loo fiiriyo ma ahayn goob ku habboon in goob dakhli lagu bixiyo oo lagu ururiyo ay noqoto. Tusaale ahaan dee goob cidhiidhiya, qofkan adeega bixinaya iyo qofka adeega qaadanayaaba labaduba goob ku habboon ma ahayn. Goob waxay ahayd maxay ahayd cidhiidhiya oo kulayl ah. Eega markaad xafiiskeena aad fiirisaan, waa goob eega loogu talagalay goob adeeg bixineed. Qofka adeega soo doontaa waa goob uu ku qanciyo. Eega haddii aanu eegno goobaha receptionka, dib haddaynu ugu noqono, dee goobo waxaa loo diyaariyey qofkii adeega soo doontay xataa adeega haddii lagu horeeyo uu ku nasan karayo, fadhiisan karayo. Teeda kale annaga shaqaalaha ahna waa goobo waxaa laga dhigay maxay ahayd ii sheegay dib loo casriyeeyey, AC bay noo leeyihiin, waa goobo waafi oo ballaaran. Dee adeegaanu bixinayna anagoo qanacsan baanu ku bixinaa. Sometime waxaa dhacda adeega markii ayna macaamiishu noo soo doonaan aan firaaqada haysano, goobo anagu laftirka anaga aanu haddii aanu dana gaara, hadday noqoto waxbarasho ama dana shakhsiyeed oo kale, meel aanu ku sii nagaano oonu dee waqtiyadii saacadda shaqada loogu talagalay kadib aanu sii joogno oonu ku qanacsanno, dee danaha anaga kale aan ku qabsano ayay tahay. Marka waxay ka caawinaysaa goobahan adeeg bixinta ee dib loo casriyeeyey. Kow, dee anagu dakhli haddaanu nahnay waa waxa weeyaan waa isha dhaqaalaha ee waxaanu nahnay xafiiska ee deegaanka. Marka goob ku habboon oo waxa weeyaan maxay ahayd ii sheegeen canshuur aad u badan lagu soo saari karayo. Mararka qaar markii hore goobaha kulul oo inaan adeega ku habbooneen markii aad fiiriso, to qofkii shaqaalaha waxaa laga yaabaa goobtan inuu ka baxo, uu banaanka leydh u doonto ama banaanka uu baxo. Laakiin halkani waa goob aad looga baaraandegay oo waxaa la sameeyey eeg haddaad u fiirisaan qaybaha adeeg bixinta saddex waaxood oo aad muhiim u ah oo kala ah qaybta adeeg bixinta iyo qaybta xadaynta iyo qaybta sharciyada iyo dabagalka. Haddii aad fiiriso waxaa ka dhaqan galay barnaamijka la dhaho afka qalaad lagu dhaho BBR-ka, kaasoo la isku furay oo waafiya, kaamerooyin baa ku xidhan, waa meel transparency ah oo cadcadaana.
Xafiiska shaqaal naga soo gashay, xafiis yani dadka maareyntiisii iyo shaqadiisii heegan waa weeyaan. Sanad dabayaaqadiis baa lagu jiraa, waa xilligii dakhliga la bixinayay, dhaqaalaha la bixinayay, dhaqaalihiina lala soo baxaa la yidhi. Dadka waxaan aad ugu booriyay horta xafiiska markaan eego dad aad u firfircoon oo 24-ka saac maqribkii bay ka baxaan, say waxay usoo galaan, goor walba adeegaad ka helaysaa. Anu saakaa nimid, hawlahaygi way ii dhowdhow yihiin imka, insha Allahu tacaala. Baankaan ku socdaan, lacagta kusoo shubaya, markaa kabacdi baan warqadii clearancega qaadanaya. Niman shaqada u jajaban baa jooga, laakiin dadweynaha waxaan ku baraarujinayaa in dhaqaalaha la bixiyo. Waxaa wadda laynoo samaynaya, horumar laynoo samaynaya, waad aragtaane, dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa in dakhliga la iska bixiyo.
Xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaan u soo doontay adeeg bixin si aan u bixiyo canshuuraha lagu lahaa ee 2%-iga iyo VAT-ka. Waxaan watay laba laysan oo midna ah xagga wax soo saarka, midna mataqaanaa construction ah. Labadii laysanba si fiican ayaa mataqaanaa liiga guddoomay. Waxaa lii diray waaxda auditka, waa liiga soo audit gareeyey. Xisaab xir baa lii diray, xisaab xirkaygii baan soo samaystay. Xisaab xirkiisii markaan soo samaystayna waxaa lii gudbiyey waaxda xadeynta. Waaxda xadeyntana waxay iga aqbashay soo gudbintii halkaas. Waxay jaangooyeen canshuurtii liigu lahaa. Waxaa liisiiyey rasiid aan kusoo shubayo mataqaanaa akoon lambar baa liisiiyey aan kusoo shubaya lacagta. Akoonkii baan lacagta kusoo shubay. Markaan kusoo shubay kabacdina waxaa liisiiyey warqad caddayn oo clearance ah. Waxaa la yidhi waaxda caddaymaha la tag ee clearancega. Tii baan la tegey, tii baan mataqaanaa haddaan ku dhex jiraa oo ii samaynaysa clearancega. Waxaa lii soo dhaweysay mataqaanaa aad iyo aad iyo aad aan la mid ahayn xilliyadii hore waxaan arki jirnoo kale. Oo wallahi inaan been sheegayna, waxaa lii soo dhaweysay xadka baxa oo soo dhaweyn sharaf badan oo mataqaanaa aad iyo aad aad mataqaanaa ugu aad mar walba yaa adeeg u doonta aad sooranaysid. Saakun baan imid, saakana waxaan marayaa mataqaanaa waaxdii caddaymahan marayaa. Inkastoon Isniintii processka bilaabay, mataqaanaa laysan la mataqaanaa la xadeynayo, mataqaanaa la xisaab xir la samaynayo uu ahaa, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay sidii lii soo dhoweeyey, siday shaqaaluhu ii qaabileen, siday dakhliga iga shubeen, sidii faraxsanaanta iyo hufnaanta lahayd ee kartida ku dheernayd ay shaqada u wadeen ayaa mid laga maarmi kara baan ahayn oo ah in loo soo noqnoqdo mar walba.